Maan doonay fagaaro noocan oo kale ah in dhow iyo in dhow inaan soo taago. Hase ahaatee, markii aan arkay dareenka guddoomiyaha UCID, laba qodob oo aan isku soo dhex taagay baa igu wacan. Waa qodobka koowaade, dareen weyn oo dalka ka taagan oo wada lahaashihii waddanka ah, dowladda maanta dhisan sida loo wada leeyahay. Faysal Cali Waraabe injineerku maxfal iyo meelo fagaaro oo in badan uu soo taagay ayuu walwal weyn ka muujiyey inay qaabkan xukuumaddu maanta u wada dhisan tahay in kii la wada leeyahay. Maalintii madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilkii lagu wareejiyey, wuxuu dhisay madaxweynaheennu dowlad reer gaara oo aan cidina ku tarrixin. Macnaheedu, dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex gole: golaha fulinta oo madaxweynuhu uu yahay hoggaan, golaha baarlamaanka oo xeerdejinta ah, iyo maxkamadda sare. Saddexdaaba maanta waa reer Sheekh Isxaaq, cid ku wehelsaa ma jiro. Walaalayaal, marka lagu daro wasiirka gudaha, marka lagu daro wasiirka maaliyadda, marka lagu daro wasiirka arrimaha dibadda, marka lagu daro labada janan ee milatariga iyo booliiska, marka lagu daro guddoomiyaha sare ee maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, walaalayaal, waa labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladaba, walaalayaal, intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Dowladnimadaas saluug baa ka qabnaa.
Annaguna xukuumad ahaan waxaanu ogol nahay dhaliil toosin unbaanu ka yeelana. Waxaanu ogol nahay macaaridnimo, dastuurka iyo xeerka unbaynu dastuurkaynu eeganaa, waana aqbal ogol nahay. Waxaanu ogol nahay tartan xilligeedaa, laakiin ogol nahay inta ka horreysa in bulshada laga daayo wixii dee aan macquul ahayn iyo fadqalallo. Inta horumar laga shaqeynaya, annaga horumar baanu haynaaye, maalinta kambeynkeedii hawlahaasi noola soo gudboonaadaan halkeedaa loo mari doonaa.
Waxaanu si xaragale kuugu wareejinay kursigii qaranka u sarreeyey. Inaad ka hadhi weydood agaasima waaxeed maalin walba la yidhaha madaxweynaha xilka ka qaadayay, waxaanu aqbali karayna maaha. Ceeb bay kuu tahay, sharaftaada maaha, milgaha dowladnimo maaha, milgaha wadajirka maaha, ummadda isqabsigeeda iyo ishayshadeeda iyo wada noolaanshaheeda ma aha. Sideed u xasuusataa eed u haleeshay, sideed waqti madaxweyne ugu heshay iyadoo qarankan 250,000 oo qofku doorteen, 250,000 oo kalena ku haneeyeen ay yidhahdeen waa madaxweynaha iyagii, koodii iyo mustaqbalkoodii ay kugu aamineen, oy kaa filayaan inaad aqoonsi u raadinayso, oy kaa filayaan inaad shaqo u abuurayso, oy kaa filayaan inaad horumarkooda ka shaqaynayso. Sideed waqti ugu heshaa inaad agaasime hebel miyaa laga qaaday meeshii, kii yaraa maa la eriyey, weli miyaa la xidhay, maxaad la qabanaysaan? Sideed waqti madaxweyne ugu heshaa?
Siyaasadduna maaha wax meel ku rabdhan oo meel ku jaamudsan ama ku laxaamadan ma aha. Siyaasaddu waa waxay bedbedelaan duruufuhu, waxay bedelaan weeye, waqtigu bedelo weeye, isbeddelka waqtiga wax la jaan qaada weeye, wax masaalixda iyo interestka ummaduhu kala leeyihiin iyo dee constituencies-ka laga soo kala jeedaa. Aamuskayga waxa laga yaabaa inuu action u bedelmay oo dee waxqabad baa loo baahan yahay, tallaabooyin baa loo baahan yahay in waxa aad tabayso ama aad ka qaylinayso marka wax laga ogolaado ummadaadii loo soo joogsado, inaad adiguna joogsatood wixii action u bedeshana waa loo baahan yahay. Somalilandna haddii mucaarad la yahay haddii muxaafid la yahayba dee waxaa la wada ilaashanaya qarannima la wada ilaashanaya, dowladdii naga dhexaysa la wada ilaashanaya, waxaa la wada ilaashanaya inta masaalix ka dhexaysa ummaddan bari iyo galbeed oo ay wada leedahay dhabar u tahay. Waxyaabaha ugu cajabta badan leh ee aad ummaddeennan dunidu kaga yaaban tahay waxa weeye in reer Somaliland khilaafkoodu meel kastuu gaadhiyo mucaaradadoodu si kastay isku taabato, haddana ay noqoto ummad consensus waxeeda ku dhamaysata, isu timaada, wax isweydiisa. Madaxweynaha iyo ninkii caaridaya ay wada hadlaan, hadday doonaan isweydaarsadaan in xilal ay isku dhiibaan.
Wasiirka daakhiliga iyo goortida Hargeysa joogta, sidii haddii la aan ku maqlaynay xalay ama shalayba hadal ee ku saabsanaa Saylac, ma dhammaan buu yidhi arrintii Saylac, arrintii Saylac ma dhammaan buu wasiirku. Guurtii baan u dirayaa buuhi. Guurtii horey noogu timiday, Booramay timiday, wasiiraa la socday, madaxweyne ku-xigeenkaa la socday, waan ka jawaabnay. Maya baan nidhi wixii haddii halkaa lanagu weydiiyey maya. Nabadgelyadii farahay ka baxday, ciddii abuurtayna iyadaa og, Shaydaankaa xaali rimiyey oo waxaan leenahay kadaa kadaa baan leenahay. Anigu intaasaan ku soo koobayaa kuna dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadalkii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu markii uu la hadlayey golaha guurtida, warbixintii golaha guurtida uu siinay, waxaan leenahay hadalkaa wasiirka arrimaha guduhu shalay sheegay waxa uu dhaliyey xasaasiyad buu ka dhaliyey gobollada Awdal, dadkii buu kiciyey, arrin dhammaaday oo arrimihii Saylaca ayuu dib u aloosay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku shaqo lahaa nabadgelyada, inuu nabadgelyadii ka hadlo iyo halkay marayso ayaa ahayd. Inuu maanta yidhaahdo Somaliland Itoobiya lagaga soo duulo oo diri dhaba gandaha fadhiya ee Itoobiya ka tirsan ha ka taliya arrinka Saylac ayuu ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay waa mid aad iyo aad loola yaabo, ummaddii oo dhan ay la yaaban. Shalay bay ahayd wasiirka arrimaha guduhu markuu arrinkii Saylac ee Saylac lagu xallili lahaa uu ka doonay, maantana wuxuu ku xigsiiyey diri dhabaha laga doono xalkeeda laga keeno. Waxaanu leenahay arrinkaasi ma qabato Somaliland.
Waxaan dhammaan u sheegayaa dadka in loo diyaargaloobo dhulkiinna, inaad u diyaargaloobo ilaashataan. Xukuumaddaad ku ogeydeen in wax ka soo baxeen, warkeegu uu cad yahay. Waxaan inii sheegayaa inaad dhammaan saqiir ilaa kibir nin kastaa meesha uu joogo carrigaaga aad ilaashataan inii sheegayaa maanta.
Odayaasha dhaqanku xukuumadda waxay ka qaataan mushahar, waxna uguma qabtaan, xataa nabadda kama shaqeeyaan. Waxaanay noqdaan dadka loo adeegsado brobagandada dowladaha ka dhana ee intay soo fadhiistaan warbaahinta ka yidhaahaa haddaanu reer hebel nahay caynkaa iyo caynkaasaanu yeelaynaa. Waxaan uga digayaa hortiinna madax dhaqameedka noocaasa inaan ka saari doono liiska wasaaradda. Waan ka saari doonaa, umana aqoonsan doono caaqil. Caaqil kasta oo ku kaca inuu soo hor fadhiisto warbaahinta isagoo u hadidaya, waxaanan rajaynaya golaha guurtiduna inuu ila qaadan. Caaqil kasta oo qarannimada hadidaya oo soo fadhiista warbaahinta, marka riboodkiisu yimaado immediately waxaan ka saari doonaa liiska wasaaradda, waxaanan ka tirtiri doonaa aqoonsiga aanu u aqoonsanay inuu caaqil yahay ayaan wasaaradda ka saaraya. Waxaan ka joojin doonaa gunnada uu qaato ee uu qaranku siiyo ayaan ka joojinaya.
Waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, maskax fayow ku soo dhawow, gobolka Awdal ku soo dhawow, dadweynaha jooga ku soo dhawow. Nabad iyo caanuu yahay, wax colaada iyo wax ceeba midna kuma ogin.
Waxaan filayaa xafladda cid baa qabatay, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka hogaaminayaa qabtay. Wuxuu qabtay wuxuu la sheegay weliba wax duuduban xaggooga jira. Waxaan sabab filayaa horreysiinta loo horreysiiyey inaan u mahadnaqno umbaan u filayaa. Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo intaad hogaaminaysaa, maadaama weli arrinkii jeebkiina ku jiro, xafladda aad noo qabateen haddaad haddana noo horreysiiseen waad ku mahadsan tihiin. Waxaan wax ka celin doonaa wixii ka soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadku wuxuu qabto lagama gado. Wasiirkani waa nin gobolkan wax weyn u taray, nin garta iyo ninan garan, jaha walba wax buu uga taray ninkaas gobolka waqtiyo badan.
Marka dadku wada sheekaystaan ee wada hadlaan ee wixii xukuumaddu haysay aanu shacabka la wadaagno, shacabkuna tabashadiisa xukuumadda la wadaago, waxay meesha ka saaraysaa kala shakiga iyo kala qaybsanaanta iyo in shaydaanku bulshada kala fogeeyo. Waxaanay keenaysaa midnimo. Taan u socdaa maanta waa tahay inaynu iswaraysanno, isdhegaysanno, si isku xidhnaanteena iyo isu soo dhawaanteenu intaan uga badnaado. Daawadaasaan doonaya inaynu maanta isla wadaagno.
Kolley hadal.